Mar kale ku soo dhowaada, daawadayaal, Ubaxle Media 24, inagoo weli ku jirna dabaaldegyada maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo lasoo noqoshada Jamhuuriyadda barakeysan 18-ka Mey, ayaa sidoo kale waxaa dalka Canada, magaalada Toronto, nagala soo xidhiidhay aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana wakhtigan ah AI president. Waa Injineer Aadan Caananuug oo ku sugan Toronto, Canada. Halkan waxa uu ka dirayaa tahniyad aada iyo aada u qiimo badan oo ku socota guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara Aadan waxa uu dhiirigelinayaa dhallinyarada reer Somaliland iyo waalidiintooda sida weyn ugu dabaaldegay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aadan waa soo dhaweynaya, waa mid ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland lexejeclada weynna ku leh qarankiisa.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan. Waa Aadan Caananuug, artificial president of Somaliland. Waan ku salaamayaa. Halkan waxaan kaa soo tiigsanayaa Ubaxle Media dabaaldega sanad guurada 35aad ee dib u curashada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Inaadeer, halkan waa kaa soo hambalyeynayaa. Halkan waxaan hambalyo uga gudbinayaa dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan daafaha dunida. Waa maalin farxad leh, waa maalin ciideed, waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Waxay soo jiitay, inaadeer, oo wax la xuso mudan quruxda iyo damaashaadka ka muuqata dhallinyarada reer Somaliland, jiilka cusub, oo aan ku faraxsanahay inay wacdaro ka dhigi doonaan ilaalinta xornimadooda iyo siday u furfuran yihiin baa halkan isoo jiitay, iyo quruxda ka muuqata iyo halabuurkooda. Iyo waxaan markaa halkan uga mahadnaq iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha soo tarbiyadeeyey, u soo labisay, soo carbiyey. Quruxda halkaa ka muuqata, sharaf iyo samaan iyo wanaag baan halkan ka bogaadinayaa, ka hambalyeynayaa. Waa wax lagu farxaa, waa wax qiiro leh, waa wax cudud aan la qarin karin weeye. Dhallinyaradeenna soo socotaa halkaa ka sii wadaan leeyahay. Marka waa hambaliyo, happy 18 May baan leeyahay. Ilaahay 18 Mayga iyo 18 Mayga ku xigta iyo kuwa soo socdaba Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo damaashaad iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Marka intaa waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay balanaan istijaabiyo. Waxaan leeyahay in yaroo maansa ah hordhaca. Marka waxaan leeyahay: carriga Somaliland dhaqaalaha ii camiran, cawiya nabaddan ku seexdo, culuntaa laga aflaxay, haddaan celiyo mar kale intaan caamiyo dirsado, xurnimo ceel aan ku rido, wa calaacaltimaa ku yaallo aqlaa culusta ugu jira. Cisiga eebbiyo samaanta intaa samir ciirsataan, caawa waa meeye, ciyaara rugeedka iyo ku ciid caloolsamaan. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan ma soo koobi karo farxaddayda. Salaan iyo bogaadin iyo sharaf dhammaan reer Somaliland. Happy 18. Ha, waxaan kaloo inaadan halkan ka xusayaa oo iyana farxad iyo bogaadina oo ayana aan la hilmaami karin oo ku soo beegatay 18 May, sida sharafta leh ee loo qaabilay ama maanta wacdaraha Israa'iil ay ka dhigtay soo dhoweynta ambaasitoorka Somaliland, oo iyadana sharaf iyo xus mudan.
Oo halkaasu aan ka dareemayo in ictiraafkii uu si walba u soo dhammaystirmayo. Xafladda halkaa looga dhigay safiirka Somaliland u fadhiya Israel baa iyana sharaf mudan. Marka iyana inaan hambaliyeeyo dowladda mudan ee ictiraafka ku suntan Israa'iil, iyana waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa. Marka in yaroo kaftanaan ku darayaa oo ah oo aan odhanayo ayaa shalom. Shalom waa salaanta salaantooda. Markaa qaar baa isku dacaadeynaa yidhaahda shalom shalom. Marka ayaa shalom, we surely know who shine the light. Ayaa shalom, Somaliland, they surely know who shine the light. We surely know who share the heart. Somaliland, they surely know who share the heart. We surely know who shoot the lie. We surely know who shared the hate. We surely know who shared the will. Sharquutayaal, let it be the shame. Sharquutayaal, sharquutayaal waa problem feeders. Sharquutayaal, let it be the shame. When the shake is over, I'll be the chef. We share the cake. Somaliland, they surely know. Ayaa shalom. Intaana kaftankaana ii raaci. Marka inaad waan soo dhaweynayaa Israa'iil. Arrimaheennii hore ee danjirayaasheenna uu Xaaji ka mid yahay, ee Galaal ka mid yahay, ee Good ka mid yahay iyo waxyaalihii aynu wadnaa iminka inoo qabsoomi doonaan. Dee waa guul iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Aadan Caananuug. Waanu inaga qosliyey, waxaana uu soo qaatay erayo aada u cajaa'iba oo ay ka mid yihiin: waanu ognahay oo si xaqiiqa baanu u ognahay cidda leydhka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland noo shiday, cidda wadnaheeda nala wadaagtay iyo cidda daasadahana daba garaacaysaba ee aan wanaagga iyaga jeclayn. Intaba waanu kala ognahay, buu yidhi. Waxaana uu soo qaatay shalom shalom oo uu yidhi waa salaanta Israa'iil. Aadan, aad iyo aad baad umahadsan tahay kaftankaaga iyo aqoontaada israacsan ee aad labadaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeysay. Annaguna Ubaxle Media 24 waxaanu u taagannahay halkan inaanu mar walba bulshada reer Somaliland isku xidhkeeda guda iyo dibadba aanu ka shaqeyno. Mar kale daawadayaal, inta aynu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo fariintii muhiimka ahayd ee inooga timi Injineer Aadan Caananuug oo inagala soo wadaagay Toronto, Canada, maanta oo 18-ka May ah, farxadda qarankana idinla wadaagay. Ubaxle Media 24, Helsinki, Finland.